Waxaan joognaa iskuulka Bibi One Primary School aan joognaa magaalada. Waxaan joognaa Bibi One. Waxaan halkan iskugu imaadnay in aan ka jawaabna arrinta beryahan social mediaga wareeganaysa oo la leeyahay Mheshimiwa Xuseen Weytaan waxba ma qabanin. Waxaan dadweynaha Mandheera ogeysiinaynaa, Mheshimiwa Xuseen Weytaan iskuulka Bibi One wixii aad ka qabtay, musqul keligiisaad ka qodaa la dhahay. Meel walba aa warkaas la mari oo la leeyahay ilaa Hareeri, ilaa Qumbiso, ilaa Bibi One musqulaad iskuullada ka qoda la leeyahay. Waa been hadalka ida ah. Mheshimiwa Xuseen Weytaan, Bibi One waxaad ka qabtay oo dhisay administration block oo laba qol ah oo macallimiinta iska leeyihiin, headmasterha iyo deputy, saddex qol ah. Waxaa kaloo sameeyey barkad ilmaha ay biyaha ka dhaansadaana dhisay. Waxaa kaloo sameeyey class ninkii asaga ka horreeyey MP ahay oo Cumar ahay uu dhisay oo si xun aad u dhisay. Mheshimiwa Xuseen Weytaana renovation ku sameeyey. Been in la sheega ma aha. Wixii aad qabtay Biibon aad ka qabtay waa cad yihiin. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan baaq ugu diro reer Mandheera. Reer Mandheera, nabadaan ku noolnahay, nabadaan ku naaloonahaynaa. Waad xasuusantihiin xilligii hore 2017, 2022 MP la'aan ma ahayn, MP aan qabnay. Gabdhaheenna markii isbitaal loo qaadaya radio call laga tangaasaynay oo isbitaal lagu geynay, qaladay ahayd. MP la'aan ma ahayn annaga markeeda, MP waa qabnay. Mheshimiwa Xuseen Weytaana arrintii ideed beentay, burialka qaaday, gawaaridii dhagaxaya free ku socda, curfewga nagala qaaday. Nabadaan ku noolnahay. Gabdhaheenna Michael Rebi ilaa Xagarsu ay oyni jireen oo la garaaci jiray, xaaladda idaheed oo dhan waa dhammaatay. Kareetada raashinka Beled Xaawo markay ka soo baxdo Mandheera u socoto waa la qaban jiray, haddana waa free. Waxaan xasuusannahay raashinka Mandheera in lagu gubi jiray halkan xarada GSU da Biibon agteed la gubi jiray. MP ma qabin xilligeedaheed. Ma haddaan nala leeyahay Xuseen waxba ma qaban? Xuseen wax waa qabtay, nabadda magaaladaad wax ka qabtay, beeryaaladiiaad qaaday, tagaasiyadiiaad ducoynahaysa, qolada mootooyinkaad ducoynahaya, kii kareetada wataa ducoynahaya, gabdhahaa ducoynahaya. MP waan helnay. Magaalada yaan la gelinin siyaasad khalqal ah, aan la keenin. Ninka wax doonaya oo kursi raba ha la imaada wax aad ku campaign garee. Mheshimiwa Xuseen Weytaan wax badanaad qabtay magaalada, wax badanaad ka bedeli. Arrimaha hadda maalmahan social media lala wareeganaya oo la leeyahay waxba ma qabanin oo wax ma ay ka jirin, arrinta ida ha laga waantooba. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa, ninka in roon waad ogtihiin, arrin guud iyo arrin shaksina waa kala tahay. Dadka qaar waxay u qaylinahayn waxba ima siinin. War annaga wax iyada fiirini mayno, waxaan fiirinaynaa dalaayadda guudaan fiirinaynaa, nabadda magaaladan fiirinaynaa, dadka siday ku nool yihiin aan fiirinaynaa, suuqeena nabad ka jira oon gabdhihii lagu dhibaynin, qudaartay nabad ku gadanahayaan, bacadlihii ay nabad ka jiraa. Owl waa la dhibi jiray dadka, waa ognahay. 6 saac oo habeennima magaalada Mandheera lagu ganacsanaya, suuq labadiisa dhinac ay dadka ku ganacsanahaya. Ilaahay baa nabadaasna siiyey, nin baa sabab u ahay, Xuseen Weytana sabab u ahay. Dhisman waa dhisay iskuulladii, waddooyinka waa dhisay, security wax waa ka qabtay. In maanta siyaasadna la geliyo oo inta Nairobi wax lagu soo gargaraacana la dhahaa ninaa layn soo wada magaalada siyaasad la geliyo ma fiicna. Ha laga fiirsada siyaasad, waktigeeda lama gaarin. 2027 Allahna gaarsiiye, wakti dheeraa ka sugay. Hadda xilli shaqaan ku jirnaa. Aniga waxaan dareemayaa magaaladan ka dhiman waa network. Mheshimiwa Xuseen Weytaan, networka wax ka qaba. Network problem ma haysta Mandheera, dhibaato kaloona haysta male. Nabadaan ku jirnaa, alxamdulilah, wax dhiban qabna ma laha. Ha laga qabta network. Dhibka dadka reer Mandheera hadda haysta waa network. Networkgaasaa dhib ka jira. Mheshimiwa, waa kaa codsanaynaa, networka wax ka qaba. Iskuulkan Biibon wixii aad u ballan qaaday renovation oo galaasyahan fence inaad oodeysid ood noo ballan qaadine, noo qaba, waa kaa sugaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan sheegay walaalkay Cumar Saala, speaker waxaan kaaga fadhinaa speakernimadii. Hadda speaker tahay 5 years, maxaad noo qabatay? Countigan wixii ay qabato adigaa saxiixay siduu baarlamaanka u fadhiyo. Mana we hataa wax public participation oo la samaynahaya ma laha oo dadweynaha la weydinahay. Wax walboo la iska saxiixanahaya. Countigan annaga dhaliilsannahay, MP ma dhaliilsan. Mheshimiwa Cumar Saala, speaker aad tahay, horena waxaad u ahayd annaga waa ku naqaanaa.
Waxaad soo wadana waa kasaynaa. Meeshaada naga joog, annaga diyaar kuuma nihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.